بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب إعراب الأفعال. Wuxuu baabu yahay buu yidhi afcaasha icraabkoogii ayuu baabu yahay. Halkaa markaa waxaynu inoogu dhammaaday qeybtii asmaada ka hadlaysay, dhammaantood way inoo dhammaadeen, sawaaun kaana ha ahaadaan marfuucaadkii ama mansuubaadkii ama majruuraadkii. Waxaanaynu iminka gudagelaynaa icraab alafcaal, afcaasha icraabkooga, waana waxyaabuhu kaga duwan yahay mutamimadu aajruumiyadii uu yidhi waan dhammaystiraya. Oo icraab alafcaal baab alafcaal buu ku dhex keenay oo asmaadaba uu ka horreysiiyey markii ajruumiyadu, laakiin mutamimadu isagu meel gooniya ayuu dhigay. Wuxuu uhi: taqadama, waxaa soo hormaray, ana alficla ficilku halaathatu anwaacin, noocyo saddexa inuu yahay, maadin wa amrun wa mudaaricun inuu yahay. Wa ana almaadi ay wataqadama, waxaa kaloo soo hormaray, ana almaadi maadiga iyo walamra amarku mabniyaani, inay labaduba mabni yihiin. Wa ana almucraba, wataqadama, waxaa kaloo soo hormaray, ana almucraba mucrabka min alafcaali xaalo u afcaasha ka ahday huwa almudaaricu mudaarici inuu yahay, idaa lam yatasil haddii aanay la xidhiidsanin huwa mudaarica binuuni linaathi, haddaanu la xidhiidsanin huwa mudaarici binuuni linaathi haddaanu la xidhiidsanin, walaa binuuni tawkiidi ama nuunu tawkiid aanu la xidhiidsanin almubaashirati lahu, nuunu tawkiidkaasoo ku xidhmaysa ama la mubaasharaynaysa ficilkii mudaaric. Wataqadama, waxaa kaloo soo hormaray, ana alficla ficilku yadkhuluhu inuu gelayo, ana alficla ficilkii yadkhuluhu inuu gelayo min anwaaci licraabi, noocyadii icraabka xaalo uu ka ahaaday, halaatatun saddex inay gelayaan: alrafcu rafcihi iyo walnasbu nasbihi iyo waljasmu jasmihi. Idaa culima dalika, arrintaa marka la ogaado, falicraabu icraabku khaasun wuxuu khaas ku yahay bilmudaarici, mudaarica ayuu khaas ku yahay. Waay sheekhu waxau yihi hore waxay noo soo hormartay anwaacu alafcaal, noocyada afcaashu ay leeyihiin, waxaanay yihiin imisa? Saddex. Maxaa lagu ogaaday? Bilistiqraa watatabuc. Waay saddexdaas nooc waxaa kaloo soo hormartay laba ka midii inay yihiin mebni, soo ma? Labadaasi mebniga waa maadiga iyo amarka. Maadigu waa mabniyun calaa ish? Ardayna waxa ugu daran taqadama way soo hormartay, macalinna waxa ugu daran way soo socotay. Haye haye, xaalaat maadi bayn doonayna ya sidii kitaabka u kala saarsaaran doonaya, sax? Mabniyun calaa ish? Cala alfatxi. Haye, oo goorma? Mata? Sax, saxul akhriya ama la xidhiidsato taw taaniith ama alif lithnain, haakada, waxba kama bedelaan oo asalkiisi yahay waxba aan la xidhiidhsamay idaa lam yatasil bihi shay, sax? N ma doonaya n haye ya ma fahanti? Ase usii wada daysaan doonaya, ma kugu soo celiya? Haye, mabniy cala dam wa damma ba mise dam? Haye, waaw ljamaaca. Haye, mata? ضمائر الرفع المتحرك. Waay والأمر amarkii baan doonaya. Haye, adiga dambe. Ha ha, adiga ha. Faclu khamse markuu yahay, sax sax, muctal aakhir. Qaacidaynu halkaa sheegnay, qaacidadii xasuusta amarka markaynu maraynay iyo xaalaadkiisa. Haye, ha, haye, adiga. Haye, Cabdilaxad. Mabniyun calaa ma yujzamu mudaarica.
Waayo, wuxuu yihi waxaa kaloo soo hormartay buu yihi mucrabka afcaasha ka tirsan inuu yahay ficilka mudaaric, laakiin hal shardi buu lahaa. Halkii shardi uu sheego wuxuu yihi: idaa lam yatasil binuuni linaathi walaa binuuni tawkiidi almubaasharati lahu. Waa haddii aanu la xidhiidhsanin nuunu tawkiid iyo nuunu inaath. Waayo, nuunu inaath waa garanaynaa, waa nuuntii dumarka tusinaysay, nuunu niswana waa la idhaahdaa. Labada nuun, nuunu tawkiidna iyadu waxay faa'iideysaa hadalka ayay adkaysaa. Labada nuunood haddii uu la xidhiidsamo ficilka mudaaric, xaaladii icraabka uu iska bedelaya, muxuu noqonayay? Mabni, soo ma? Waay, hadduu nuunu inaas la xidhiidsamo waa mabniyun calaa ish? Ya adiga, nuunu inaas hadduu la xidhiidsano waa mabniyu ish? Mabniyun cala sukuun. Maxaa u tusaalaha noo soo dhiganay? Haye, walwaalidaatu yurdicna. Waay, hadduu nuunu tawkiid la xidhiidsamana waa mabniyun calaa ish? Haye, mabniyun, maxaa u tusaalaha? Ayusjananna walaa yakun. Marka nuuntaasi ama haato nuun tawkiid thaqiila, mid culuusoo la shaday haato, sida layusjananna oo kale imaka, ama haato maxay, mid mukhafafa ama mid la takfiifiye haato oo shadkii laga tegay, sidaa tusaale ahaan walayakuunan oo kale. Waay, dhammaantood waxa weeyaan mabniyun cala alfatx. Horena way noo soo martay. Hal shardi bay leedahay nuuntan dambe oo waxa weeyaan inay ahaato mubaashira, soo maha? Mid ku dhegsan oo la xidhiidsan waa inay ahaato. Waay, horena intaas way noo soo martay. Waxaa kaloo ina soo maray marka halkaa maxaynu ka fahnay? Maadigii amarkii meesha way ka baxeen, waa mudaarico welibana shardi watabaa noqonaya mucrab, soo maha? Mucrabkaasun baa noqonaya. Marka baabkana wuxuu kaga hadlayaa dee afcaasha kuwoogi mucrabka. Idan halkan waxaa lagaga hadlaya un maxay? Ficilkii mudaaric eenay labada nuunood la xidhiidsan. Waxaa kaloo ina soo hormaray ficilku anwaacdii icraabka inuu ka qaato saddex nooc. Maxay kala ahaayeen saddexdaasi? Alrafcu walnasbu waljasmu, walaa khafda fiiha, wax khafdaana ma leh. Wuxu uhi wahuwa ficilka mudaaric marfuucun, waa mid la rafcinayo, abadan weligii, xataa yadkhula calayhi, ilaa iyo uu gelayo, naasibun wax nasbiya oo fayansibahu uu nasbiyo ficilka mudaaric, aw jaazimun ama wax jasmiyaayo fayajzimahu uu jasmiyo ficilka mudaaric. Wadalika tusaale naxwu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu oo kale weeye. Halkan sheekh wuxuu ka gudagelay ficilkii mudaaric. Wuxuu yihi saddex xaaladood buu maraya: ama inuu rafcisan yahay oo marfuuc yahay, ama inuu nasbisan yahay oo mansuub yahay, ama inuu jasmisan yahay oo majzuum yahay. Saddexdaa xaaladood waxa ugu horreysay buu yidhi inuu yahay marfuucun abadan, weligii inuu yahay. Culimada naxwiyiintu waxay isku waafaqsan yihiin ficilka mudaaric haddii aanu wax nasbaa iyo wax jasmaa wadanin inuu marfuuc yahay bay isku waafaqsan yihiin. Haddaan wax nasbiyaana aanay meesha olin, wax jasmiyaana haddaanay meesha olin, inuu marfuuc yahay ayay isku waafaqsan yihiin. Waxay laakiin ku kala duwan yihiin taxqiiqu raafici lahu maa huwa. Waxaan rafcinaya waa maxay ficilkan mudaaric? Waxaan rafcinaya waa maxay? Eeg, maxay nidhi? Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin ficilka mudaaric haddaanu wax nasbiya iyo wax jasmiye wadanin inuu yahay eesh? Marfuuc. Soo waadix ba? Laakiin waxay isku khilaafeen marfuuc waa yahay, maxaa rafciyey? Qoloba meel bay ula yaaceen. Waxaana qowlka ugu saxnimada badan uu yahay inuu marfuucun litajarudihi can innaasibi waaljaazimi. Waxa nasbinaya inuu yahay, waxaa rafcinaya inuu yahay caamil macnawiya oo ah inuu ka maran yahay wax nasbiya iyo wax jasmiya. Waa caamilun macnawiyun. Laba meelood baa caamilka macnawiga geli jiray, ibtidaaga iyo halkan oo waana ta badiyaa dee qof kasta waxa icraabaya waa ka idhaha maalan tusaalehaan markuu icraabayo yaquumu, muxuu odhanaya? Wa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi. Soo saa lama idhaha? Kaas haakada waay. Marka madhabkaasi waa madhab alfara wakayrihi min xudaaqi alkuufiyiin walakfash min albasriyiin, waa madhabkaasaana sax. Marka waa marfuuc buu yidhi ilaa iyo uu gelayo wax nasbiya ama wax jasmiya. Marfuucnimadaasina dee waxay noqon jirtay calaamaadkeedu way kala duduwanaan jirtay, soo maha? Marfuucun lafdan, soo maha? Lafdi ahaan uu noqon jiray oo tusaale ahaan nacbudu oo kale dee waa marfuuc, soo maha? Waanay muuqataa de.
Wuxuu noqon karaa hadduu doono taqdiir, soo ma? Haddii dee watiina soo martayoo uu muctal aakhir yahay, wuxuu noqon karaa marfuucnimadaasi xadfu annuun, soo ma? Hadduu yahay ficilku afcaalu khamsa. Baabu macrifati calaamati icraab ha ilaawin hadda. Waa yahay, garanay. Haddaba wixii nasbinayay, wixii jasminayay buu halkan ka gelaya. Wuxu uhi: wanawaasibu, waxyaabaha nasbiya, alatii taasoo tansibuhu ficilka mudaaric nasbisa, qismaani, laba qaybood weeye. Qismun qismi oo yansibu nasbiya binafsihi, iskii u nasbiya, wa qismun iyo qayb oo yansibu nasbiya bian anna ku nasbiya, antaasoo mudmaratan ku qarsoon bacdahu gadaashiisa. Wuxuu uhi sheekhu nawaasibtii xaaladda koowaad waa inuu marfuuc yahay, waa haddaanu lahayn wax nasbiya iyo wax jasmiya. Xaaladda labaad buu soo gudbay markaa, oo maxay ah? Xaaladii nasbaha, soo ma? Xaaladii eesh? Nasbaha. Waa maxaa nasbiya ficilka mudaaric? Waxa nasbiya ficilka mudaaric waa laba qaybood: qismi iskii u nasbiya, mar alla markaa uu horgalo nasbinay, iyo qolo iyagu ka horeysa laakiin iskood aan u nasbinaynine an ay ku qarsoontay, ani hee ay ku qarsoontay. Halkaa muxuu ku khilaafay sheekhu? Muxuu ku khilaafay ajrumiyadii, soo ma? Ajrumiyadu waxaaba muxuu ka wada dhigay? Nawaasib, soo ma? U wada tiriyay annawaasibu casharatu intuu yidhi buu saa u wada tiriyey, soo ma? Waay, laakiin isagu kala qaaday. Waana madhab lbasriyiin, waana sida saxda ah, waana hee sida saxda waay in laba qaybood loo qaybinayo. Kuufiyiinta qayb badanoo ka mid a xataa way ogolyihin nawaasibtan. Markaa laba qaybood buu qaybiyo. Qaybtii koowaad buu iminka gudagelayaa oo ah qismun yansibu binafsihi. Falawalu ka koowaad arbacatun afar weeye. Axaduhaa midkeed an, afartaasi waxa ugu horreeya an baa ugu horeysa, in lam tusbaq waa haddaan lagala hormarin, bicilmin cilmi lagala hormarin, walaa dannin iyo danni toona. Wadalika tusaale naxwu yuriidu allahu an yukhafifa cankum oo kale weeye, wa an tasuumuu khayrun lakum oo kale weeye. Fain subiqat haddii lagala hormaro, bicilmin cilmi lagala hormaro, wadalika tusaale naxwu calima an sayakuunu oo kale weeye, fahiya iyadu antani mukhafafatun waa mid laga khafiifiyey min athaqiilati tii thaqiilada ahayd xaggeeda. Wasmuha ismigeeduna damiiru shaani buu noqonaya maxduufu la gooyo. Walficlu ficilkii marfuucun mid marfuuca weeye. Wahuwa ficilka iyo wafaaciluhu faacilkiisuna khabaruhaa khabarkeeda buu noqonaya, kama taqadama sidii kusoo hormartay fii baabi nawaasikhi, baabkii nawaasikhda la odhanayay. Wain subiqat haddii lagala hormaro hiya oo inadana haddii lagala hormaro bidannin dan haddii dannin danni antan haddii lagala hormaro bidannin danni haddii lagala hormaro, fawajahani laba weji baa ku jira. Ha wadalika tusaale naxwu xasibuu anlaa takuuna fitnatun oo kale weeye. Quri'a waxaa la akhriyay fi sabcati sabcada dhexdeeda binasbi in la nasbiyo anlaa takuuna la idhaaho, iyo warafci iyo rafcaba waa la akhriyo anlaa takuunu la idhaaho labadaba. Waay, halkan wuxuu ka gudagelayaa markaa qismun yansibu binafsihi, waa an lan idan iyo kay. Antiibuu markaa soo horreysiiyo. Anta wuxuu yidhi waa naasiba. Antan ficilka mudaaric nasbisa an kasta maaha. Antu waxay noqotaa zaa'iday noqotaa, mukhafafa min athaqiila bay noqotaa, annadii mid laga keenay bay noqotaa, waxay noqotaa an masderiya. Teebaa nasbinaysa markaa ficilka mudaaric? An masderiya. Mid afraad baa jirto, an tafsiiriya la idhaha, an tafsiiriya. Afartaasay antu ahaan jirta. Waay, antan markaa ficilka mudaaric nasbinaysa waa anti masderiyada ahayd, alan almasderiya weeyaan, anti masderiyada ahayd. Iyadaanu ku bilaabay liannaha waa umu lbaab, nawaasibtayda hooyo u ah. Waliajli dalik tacmalu daahira wa mudmara, iyadoo muuqatana way camal fashaa, iyadoo qarsoonna way camal fashaa. Oo qaybta dambe o dhan waynu arki doonaa an baa ku daba qarsoon. Waay, antani ficilka mudaaric way nasbinaysaa. Maxaa horta loogu bixiya an masderiya? Waxaa loogu bixiyey lianna waxa ka dambeeya maxaa laga soo dhalaaliyaa? Masder. Waa anta, an tasumuu maxaynu ka soo dhalaalin jirnaa halkaa? Sawmukum, soo ma? Haakada kayfiyatu sabki lmasderna dee hore usoo dhigna, wax ka midana xagga dambe iyo kitaabka dambeba waa inoogu imanaya. Waay, saasaa masderiye loogu bixiyey. Markaa antani waa xarfu masderin wa nasbin wa istiqbaalin. Waa masder oo masder waxa loogu bixiye waa garan, waana nasbin oo ficilka mudaaric bay nasbisaa, wastiqbaalinna waa la dhahaa. Istiqbaalna maxaa loogu bixiyey? Ficilka mudaaric laba xaaladood bayna tusinaya, laba waqti, sooma? Inay imika waqti jooga iyo waqti mustaqbaloo soo socda, sooma? An hadday ka hormarto waa mustaqbal, ka leexaba. Soo waadix ma? Haakada. Wuxuu yidhi haddaba antani shardi bay leedahay markay ficilka mudaaric nasbinayso, waa inaan lagala hormarin cilmi walaa dhannin, cilmi iyo dhanni toona. Maxaa laga wadaa cilmi? Almuraadu bilcilmi wa kullu lafdin daalin cala alyaqiin.
Cilmi haddaad maqasho, halka maxaa looga jeedaa? Lafdi kasta oo ku tusinaya yaqiin, wax la hubo, waa inaanu ka horayn. Walow yaanu noqoninba calima iyo waxa yaanu noqonin, hadduu doono ra'aa buu noqon karaa, taxaqaqa buu noqon karaa, tabayana. Waxaasi waa taxqiiq bay tusiyaan, soo ma? Waa wax kastoo ku tusinaya maxay? Cilm, yaqiin. Waay, waa inaan lagala hormarin, waa inaan lagala hormarin. Waxaa kaloo la diidaya in lagala hormaro wax kastoo ku tusinaya dhanni, wax kastoo ku tusinaya eesh? Dhanni, waa inaan lagala hormarin. Dhannina soo lama garanayo, yaqiinun buu ka soo horjeedaa dee male. Eeg, waa inaanay ka horeynin wax male tusinaya iyo wax tusinaya maxay? Yaqiin tusinaya. Waadix? Anaa daalkaba la fahmay. Waay, markaasay ficilka mudaaric nasbinaysaa. Tusaale imika, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Imika u fiirsada, maxalu shaahidku halkee? An yukhafifa, anta inta ka horeysa, bal jumladda ka horeysa eega. Yuriidu Allahu, wax yaqiini miyay ku dhex jirtaa? Wax dhanni ka hadlayaana miyuu ku dhex jiraa? Doonisun baa ku jirta, soomaa? Iraada maxaa ku dhex jira? Iraade iyo doonis. Laakiin wax alfaad yaqiin iyo dhanni iyo waxyaabaha tusinaya kuma jiraan. Waay, ha u xagga macnaha la ordin markiiba, ha odhanin oo iraadada Ilaahayba wax la huba miyaan ahayn, halkaa ha la ordin. Soo waadix ma? Waxaa laga hadlaya alfaad ahaan baa laga hadlaya, xagga macnaha lagama hadlay. Waay, idan ficilkaasi yukhafifa wuxuu noqonayaa ficlu mudaaricun mansuubu bian almasdariya. Soo waadix ma? Marka an yukhafifa markaad icraabayso, antu waa xarfu nasbin wamasdarin waistiqbaalin, yukhafifana waa ficlu mudaaricun mansuubu bian almasdariya wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Wa an tasumuu khayrun lakum. Iminka u fiirsada aayaddanna, iminka u fiirsada, wax cilmi iyo dhanni ka hadlaya may ka horeeya? Kama horeeyaan. Tasuumuu markaa antanaa nasbisay, muxuu noqonayaa markaa? Ficil mudaaricun mansuubu calaamatu nasbihi xadfu yeesh nuun. Haddii bal waaye shardigii la waayo, cilmi lagala hormaro ka war. Haddii la cilmi lagaga hormaro, antani waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila, mukhafafa min athaqiila. Thaqiiladu waa tee? Annadii, soo ma garanaysaa? Inna wa anna de, annadii bay noqonaysaa, ay isku beddelaysaa. Maxay markaa annadaasi u baahan jirtay? Maxay nasbin jirtay? Dee ismigana way nasbin jirtay, khabarkana way rafcin jirtay. Marka hadday annadu la takfiifiyo, maxaa waajibi jiray? Haye, ismigeedu muxuu noqon jiray? Damiiru shaan, khabarkeeduna jumlad ka dambaysa, soo maha? Waadix soo maha? Aradalka ma la fahmi? Waayo, iminka aayaddan u fiirso. Haddii cilmi lagala hormaro, antii mukhafafa min athaqiiladii aad soo dhigatay bay noqonaysaa, axkaamtu ka dhalanaysa. Waay, calima an sayakuunu. Haye, ismigeedii antani iminka waa tii mukhafafa min athaqiila, tii wax nasbinaysa ma masderiyadii waa ma waa mukhafafa min athaqiila, maadaama calima lagala hormaray oo cilmi wax ku tusinaya lagala hormaray. Maxay noqotay marka ismigeedii? Mee waa damiiru shani, soo ma? Maxduufa. Damiiru shanigana lama sheegay, waa in maxduuf ahaado. Sayakuunudan dambe marfuucina maxay noqonaysaa? Ficilka mudaarici ka dambeeya marfuuci, jumlad khabarkii anna ah. Soo waadix ma? Taanada hore inoogu soo martay, taqadama fi baabi nawaasikh, baabkii nawaasikda iyo tafaasiisheeda inoogu soo martay. Marka haddii cilmiga laga hormaro, maxay noqonaysaa? Mukhafafa min athaqiila. Mukhafafa min athaqiilana axkaamteeda waad baratay. Waadix? Waay, dhanni haddii lagala hormaro ka war, labun baa laga ilaalin, cilmi iyo dhanni, sooma? Dhanni haddii lagala hormaro, labada wejiba way bannaayeen: inaad anti masderiye ka dhigto oo ay camal fasho oy ficilkii mudaaric nasbiso, iyo in aad eesh aad ka dhigto mukhafafa min athaqiila oo ismi damiir ismigeedu uu noqdo damiiru shani, jumladda ka dambaysaana khabarkii ay noqoto. Waadix? Soo waadix ma intaasna? Fawajhani halkuu kuleeyahay waa aayaddan iminka u fiirsada: waxasibuu anlaa takuuna fitnatun. Antu halkay taalla? Laad inay ku dhex idqaamantiday. Waay, an laa weeyaan, waa la isku idqaama. Haye, labada siyoodba waa la akriya aayadda. Anlaa takuuna haddii saa la akriya waa maxay? Antani waa masderiya, soo ma? Haddii waxaa kaloo la akriya anlaa takuunu, haye, haddii saa la akriyana maxay noqonaysaa? Mukhafafa mina ish?
Antani mukhafafa min athaqiilay noqonaysaa, damiiru sha'ni baana ismigeediyo xadfan, khabarkan ka dambe jumladda ka dambaysana khabar bay noqonaysaa. Waadix? Anta khulaasadeedu waa intaas, ka gudub. Wathaani, xarafka labaad lan weeye. Wadalika tusaale naxwu lan nabraxa calayhi caakifiin. Lan waa xarafka labaad ee iskii wax u nasbiya, waa xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Waa xaraf horta nafyi tusiya. Nafyigaasi ma ta'biid ba, ma ta'kiid ba, waynu arki doonaa insha Allahu tacala, waana masale caqiidada xidhiir la leh. Waayo, nafyigaas nafyi buu tusiya, diidmo, waxaa in la diiday. Lan aquuma, ma istaagay weyaan, de waa diidmo, soo waadix maa? Waay, waana nasbi oo waxbuu nasbiya, waana istiqbaal oo ficilkii wuxuu ka dhigaa mustaqbal buu ka dhigaa ficilkii mudaaric oo xaadir ma noqdo. Waay, isaga shuruudu ma baahnee. Lan nabraxa calayhi caakifiin, lantani waa maxay? Xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin, soo ma? Nabraxana waa ficlun mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhiri. Tusaalayaashuna waa badan yihin, lan yanaala Allaha luxumuha walaa dimaa'uha, sii wadun de, aayado badan baa jira iyo tusaalayaal badan. Wathaalithu, ka saddexaad, kay almasderiya, waa kaydii masderiyada ahayd. Wahiya kaydani almasbuuqatu, wata lagala hormaro bilaami, laam lagala hormaro, lafdan, lafdi ahaan lagala hormaro. Wadalika tusaale naxwu likay laa ta'sow oo kale wey, aw taqdiiran, ama taqdiir ahaan lagala hormaro, ji'tuka kay tukrimanii oo kale, ay likay tukrimanii. Fain lam tuqadar, haddaan lasoo qadarin allaamu, laamtii haddaan lasoo qadarin, fakay, kay waxay noqonaysaa jaaratun, jaaray noqonaysaa, xarfu jar bay noqonaysaa. Walficlu, ficilkuna mansuubun, mansuub buu noqonayaa, bian, an buu mansuub ku ahanaya, antaasoo mudmaratan la qariyey, bacdahaa, gadaasheeda, wujuuban, waajibnimo loo qariyey. Waayahay, xarafka saddexaad waa kay. Keyey la soco haddaba, kay iyadu laba qaybood bay noqotaa. Kay mar waxay noqotaa xarfu masderin, waa xuruufta waxa ka dambeeya laga soo dhiraandhiriyo masder, xarfu masderin wa nasbin bay noqotaa. Waay, wa tacliilin, tacliilna way faa'iideysaa. Waay, marna waxay noqotaa kay xarfu jarin wa tacliilin, macnaha mar walba tacliilku waa la socda. Marna xarfu jar bay noqotaa. Goormay xaraf nasbe noqotaa? Waxay noqotaa, isagaa sheekhu kuu sheegee, markay ka horeysa laam, markay ka horeysa laam, laamtaana xarfu tacliil baa la idhaha. Laamtaasi markay ka horeyso hadda waadix mata? Sida tusaale ahaan likay laa ta'sow. Kay imika maxaa la xidhiidhsan oo ka horeysa? Laam, sooma? Laamtaasi lafdan bay ula xidhiidhsanaan kartaa ama ish taqdiiran. Ji'tuka kay tukrimanii. Haye, ficilkaa mudaaricee tukrimo waxaa nasbiyey waa kay, waayo waxa u qadaran likay tukrimani. Haddaynu laamtu aanay kaba horeynin oo aanay meeshana oolin loona soo qadarin, kay maxay noqonaysaa? Xarfu ish jar. Waadix? Warsoo labadaa kay lama kala fahmin. Kayda markaa naasibadii waa tee? Ta laamtu ka horeysa lafdan aw taqdiiran. Haddii aanay lafdan walaa taqdiiranna aanay ka horeyninna, waxay noqonaysaa kaydu xarfu jar. Waadix? Waayo, ficilka kayda xarfu jarkaasi iyadu waxba ma nasbiso, xagga dambe inoogu iman doontaa. Ficilka ka dambeeya waxa nasbiya waa an mudmaraaba, kaydaa lagu daba qariya, waana inoo imanaysaa taasi. Waay, kay almasderiye wuxuu yihi tusaalayaasha u fiirso. Tusaalayaashan likay laa ta'sow, likay laa ta'sow. Haye, laamta waxaynu odhanaa xarfu jarin wa tacliilin, kay waa xarfu masdarin wa nasbin, laadu waa naafiyadii, ta'sowna waa ficlun mudaaricun mansuubun bikay wa calaamatu nasbi ish? Xadfu annuun, wowduna waa waljamaaci faacilka, masder baana meesha laga keenaya, licadami asaakum ayay noqonaysaa, ay xusnikum. Waay, taqdiirtuna ji'tuka, iyadoo taqdiir ahna ji'tuka kay tukrimani, maxaa meesha u qadaran? Likay tukrimani. Ji'tuka waa garanaynaa, waa ficlun wa faacilun wa mafcuulun, soo saa maa? Waay, kay waa xarfu masdarin wa nasbi, tukrima waa ficlun mudaaricun mansuub, nuuntaasina maxay ahaan jirtay? Nuunu wiqaaya, soo maa? Faacilkuna waa damiir mustatir wujuuban anta, alyaa-danina waa mafcuulu bihi. Ji'tuka liikraamika iyaayaba Ayuu noqonaya masderka laga soo qadaraya. Waay, taana waa la fahmaan malaynaya kaydaana. Waraabicu, ka afraad, idan weeye. Idan tana u baahan fahnee la socda. Idan tanina shuruud bay leedahay. Waa in sudirat, waa haddii lagala hormaro, fii awali lkalaami, hadalka bilowgiisa haddii lagula hormaro oo iyadu ugu horeysaba hadalka. Wa kaana alficlu, ficilkuna uu ahaado, bacdaha ka dambeeya, mustaqbalan, mustaqbal uu ahaado, oonu xaadir ahaanin. Wa muttasilan, iyo inuu ahaado muttasilan, mid la xidhiidsamaya, bihaa, iyada la xidhiidsamaya, aw munfasilan, ama mid la xidhiidsamaya, ama mid ka iyada ka go-anoo, canha, iyada ka go-anoo, biqasamin, laakiin lagaga gooyey dhaar, oo iyada iyo ficilkeedii dhaar baa udhexeeya, aw bilaa annaafiya baa udhaxaysa. Wadalika tusaale naxw idan ukrimaka oo kale wey, aw idan wallaahi ukrimaka oo kale wey, aw idan laa ukhayibaka oo kale wey, kuma hoojinayo weyaan, laa ukhayibaka. Jawaaban, adigoo u jawaabaya, liman qaala, qofka kugu idhaahda, ana aatiika, waan kuu imanaya, ayaad adna ugu jawaabtay idan ukrimaka, waan ku karaamayn doonaa haddaad ii imanayso. Aw idan, ama hadday sidaa tahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ukrimaka, waan ku karaamay. Aw idan, ama hadday sidaa tood ii imanayso, laa ukhayibaka, kuma hoojinayo. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa idantan xarfa jawaabin wa jazaain baa la idhaha. Xarafka saddexaad ee iskii u nasbiya ficilka mudaaric waa idan. Idan waxaa la idhahdaa xarfu nasbin wa jawaabin wa jazaain. Waay, haddii lasoo ikhtisaariyana waa xarfu jawaabin wa jazaain. Jawaabin wa jazaain waxaa loogu bixiyey idantan qofaa loogu jawaaba, shay baa loogu jawaaba. Qofka kugu yihi ana aatiika, waan kuu iman doona, markaasaad adna ugu jawaabtay idan ukrimaka, hadday sidaa tahay ood ii imanayso, anna waan ku karaamayn doonaa. Soo waadix ma? Marka idantani iyadu waxa weeyaan jawaab iyo jazaa, abaalmarin, cid baad ugu jawaabaysa, saasaa loogu bixiyey jawaab wa jazaa. Shuruud bay leedahay markay ficilka mudaaric nasbinayso. Kow, shardiga koowaad waxa weeye an takuna fi sadri ljumla, waliba jumlat aljawaab baa laga wadaa, jumladda jawaabta noqonaysa maaha jumladda uu qofku kugu yihi ana aatiika, jumladda lagama hadlay. Jumladda jawaabta noqonaysa waa inay noqoto bilowgeeda, waa inay ahaato. Nin baa kugu yihi ana aatiika, waa inaad hadalka ku bilowdo idan. Soo waadix ma? Jumladda jawaabta noqonaysa waa inay u noqoto eesh? Awalka waa inay ahaato, an takuna fi sadri jumlati aljawaab, waa halkuu leeyahy in sudirat fi awali lkalaam. Shardiga labaad, an yakuuna alficlu bacdaha daalan cala almustaqbal. Ficilkan ka dambeeya waa inuu yahay mustaqbal, oonu ahayn eesh? Xaadir waa inaanu ahayn. Shardiga saddexaad, an laa yufasala baynaha wa bayna alficl faasilun, waa inaanu kala soocin yada iyo ficilkeeda, wax u kala dhexeeya waa inaanu jirin, marka laga reebo kayr alqasam walaa annaafiya. Marka laga reebo eesh? Dhaar iyo laa annaafiya, labadaa waa la ogoli, labadaasi he waa la ogoli. Tusaalaha iyadoo shuruuddii wada oofsatay waa tanuu iminka inoo keenay. Ana aatiika buu qofku yidhi, markaasaa tidhi idan ukrimaka. Idan hadalkii ma lagu bilaabay jumladii jawaabtahay? Waay, ficilka ka dambeeya mustaqbal ma yahay? Goormaad karaamaynaysaa qofka? Markuu kuu yimaado kadib de, soo ma? Waa mustaqbal. Waay, iyada iyo ficilkeedii ma waxba udhexeeya? Maya. Iyadoo qasam udhexeeyana waxa u tusaale, qasamka waa la ogolaa, soo ma? Idan wallaahi ukrimaka, waxba dhib ma le, qasamka waxa ma yeelaya aad udhexaysiisay, ama waxaad udhexaysiisay laa baad udhexaysay, saa tidhi idan laa ukrimaka, dad ii timaado kuma karaamaynayo. Waay, soo waadix ma? Ama laa ukhayiba, de kuma hoojinay, taasaa ka fiican. Ila ninku yimi haddaad tiraa kuma karaamaynayo, mushkilada. Laadan naafiyadee loo dhexaysiiyey waxba ma yeelayso. Su-aalkan lama fahmi ya. Waxaa kaloo aan isaguna waxba yeelaynin, maya, labadaasun ku dah. Waxaa la isku khilaafay nidahu, haddii nidaa loo dhexaysiyo oo tiraa tusaalaan idan ya Muxamedu ukrimaka, Muxamedow waan ku karaamayn doonaa, sax ma noqonaysa. Waxaa la isku khilaafay haddii loo dhexaysiiyo dharf, dharfu zamaan ama dharfu makaankuu doona ha ahaado, ama ism majruur iyo jaari majruur haddii loo dhexaysiiyo, iyadana ma shaqaynaysa. Waa inoo iman doontaa insha Allah, khilaafkaasi meelaheedaynu ku gaari doonaa insha Allah, lakin iminka intaanu sii fahmi. Waadix soo maha? Shuruuddana waa la fahmay, soo maha? Waay, shuruudda waxaa lagu ururiyaa saddex bayd macalaa khilaafkooga. Saddexdaa bayd waa inaad markaa taqaan. Acmil idan idaa atadka awala, acmil idan idaa atadka awala, acmil idan idaa atadka awala, wasuqta ficlan bacdaha mustaqbala, wasuqta ficlan bacdaha mustaqbala, wasuqta ficlan bacdaha mustaqbala, Waxdar idaa acmaltaha an tafsila, waxdar idaa acmaltaha an tafsila, ila bixalfin aw nidaa'in aw bila, ila bixalfin aw nidaa'in aw bila, wafsil bidarfin aw bimajruurin cala ra'yi bni cusfurin ra'iisi nubala, wafsil bidarfin aw bimajruurin cala ra'yi bni cusfurin ra'iisi nubala. Waay, markaa saddexdaa beyd baa lagu waraya. Acmil idan idaa atadka awala, wasuqta ficla bacdaha mustaqbala, waxdar idaa acmaltaha an tafsila, ila bixalfin aw nidaa'in aw bila, wafsil bidarfin aw bimajruurin cala ra'yi bni cusfurin ra'iisi nubala. Saddexaasaa lagu waraya. Waay, icraabkeeduna wuxuu noqonayaa idan ukrimaka. Idan waxaa odhanaysaa xarfu jawaabin wajazaa'in wanasbin. Ukrima wa ficlu mudaaricun mansuubun biidan wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhiri, faacilkiisuna waa damiiru mustatir fiihi wujuban taqdiiruhu ana, kaafkuna waa mafcuulu bihi. Inta kalena waa icraabi kartaan baan rajaynaya. Waay, wallaahida udhaxaysa dee wowduna waa xarfu jar, allahina waa ism majruur oo maqsuum caleyhigii iyo wixii lagu dhaara, maqsuumu bihigii kii lagu dhaaranaya. Wallahu aclam waaxkamu, billahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.